Horta haddii nimanka ay shaqaysan lahaayeen ee mar hore iyaga naftooda ay ku fikiri lahaayeen, horumar samey lahaayeen, guur wax guur laama dhici lahayn. Horaba laba laba lafka 15 jir, 15 jir aroos arkay oo lacag leh. Marka fariin waxaan ugu diraa walaalayaal, wax barta, shaqaysta, lacag samaysta, wax meel dhigta, kadibna guurka gabar iyadoo socota iyadaa biskimaanaysa. Haddaa wanaagsantaa oo lacag haysata bis wax kaa dhima mal afol xumaad ama jisaad, laakiin muhiimad.
Maxaa is leedahay way ku qasbaysaa in guurka uu yaraado?
Maxaa yeelay nimanka Soomaalida maba shaqaysanooyin, biyo kale meeshan oo soo feerweyn yihiin, mala shaqaysanaa, wax leela cunaa, wax leela cabaa, gurigooda le canjeer la cunooya. Gabadhan sidee badii guursana maxay rabtaa? Nin iid mustaqbalkeeda kaafi karo, wax walba sii karo. Waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, khaleel ma la rabo. Ninkii lacag laa guursanaa.
Soomaalida nin iskaabulo waa nin garabka guurto oo macnaha oo waxba haysin oo kale lama tahay. Toorey bilaa gal nin sita camal weeye. Sababtoo toorey haddaa gal lagu xareynin dadkay dilaysaa, soo maaha? Nin iskaabulona waa noocaas.
Bal ka waran inta aadan guursanin ka hor iyo hadda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Maya, horta nolosha qof iskaabulo soo maray iyo qof macnaha reer leh farqi weyn aa u dhexeeya, sababta guurka sunnadoo ka mid yahay.
Ninka hadduu iskaabul yahay, maarat xisaabta kuma jiro, tolka kama xisaabsan, ilaa meel loo raaca malahan, guri looga aaday malahan, qof laga wareysaa malahan. Hadduu waxaa leeyahay guriga xalay seexdaniyo ma soo kacay, waa dhintay, 4 maalin 5 maalin kabacdi lagu soo xasuustaa. Laakiin hadduu naa kula joogto, reer leedahay, adiga waxaa tahay qof mas'uul ah oo lagu tashanayo oo waxa kasta macnaha lala wadaagayo.
Guursanina waalidaa dhex joogtaa mahano, waalidaa wax ku sugaysa.
Yacnii dadka qaar waxay leeyihiin waxa u guursan la'nahay gabdhihiiya meherka nagu qaaliyey, qarashkii nagu qaaliyey. Arrintaasi maxaa ka leeyahay?
Waxaas been waaye, Faarax. Soomaalida sanadkan ma laisku halee karo. Adoo guursatay oo wax walba u samaysay, adoo wax walba aa hoos dhigtay, haddana beri ka maalin adan ku cidleena. Aye, marka ma laisku halee karaa? Marka waa nin ilmihiisa dayacay oo ma aragtay aday ilmihiisa dhan ka tagay oo banaan cidlo ku deeyay waay. Maxaa la dhihi karaa marka?
Wallaahi hadda magaalka waxaan u malaynaa iskaabulnimada ayba ku faanaan u malaynaa, dad waa xorriyad u arkaan, laakiin way khaldan yihiin aad iyo aad, 100%. Waxaa fiican guurka asturaa ku jiro horta kow, fisqi badanaa kaga ammaan hele, zinada oo midda isha aa ku daawatid misha, midda kale dhan walba ugu badbaade.